Bas bas, waa bixina. War waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina. Bas waay, bas walaa waa bixina, bas waay. War waa bixinaya wala booye. Bas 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 kada, bas kada, bas bas kada. War bas kada, war bas kada, war bas kada. War hoose usoo ridooni, guys, guys, hoose usoo ridooni.
Shacabkii ku dhaqnaa degmada Kaxdoo, daawadayaal, iminka rasaaso culus loo adeegsanayo. Rasaasta iminka markaa halkaa ka dhacaysa, ujeedada fog ee laga leeyahay waa maxay? Shacabka halkaa ku dhaqana iyaguna inay baxaan miyay doonayaan? Dhulka iminka la doonayo in dadka laga barakiciyona waa dhul noocee ah? Shacabka iminka isku soo baxayna dhankooda maxaa ka jira inay ka biidiidiin islamarkaana taayiro gubiyaan oo qayla dhaaminayaan? Ciidanka halkaa la geeyana maxaa ka jira? Sidoo kale in ciidan kale oo dheeraada lagu daray. Xaaladda iminka Kaxda, daawadayaal, ka taaganna waa xaalad noocee ah? Jawga iyo xaaladda iminka halkaa ka taaganna ila daaw.
War bas bas bas, waa bixina. War waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina. Bas waay, bas walaa waa bixina, bas waay. War waa bixinaya wala booye. Bas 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 kada, bas kada, bas bas kada. War bas kada, war bas kada, war bas kada. War hoose usoo ridooni, guys, guys, hoose usoo ridooni, guys, hoose usoo ridooni, guys, walaa hoose usoo ridooni wallah.
Hase haatee intaa muuqaalkaas dib kaaga fasixin ka hor, soo dhawaada muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Waxaana kaa codsanay hadday ugu cusub tahay channelka subscribe leh, haddaan roo joogtana aad baan kaaga mahadcelinayna. Gambaleelkana furo si saaxiibayaal wararka degdega oo maalba halkaana ku baahino aad qayb ugu noqoto. Soona dhawaado. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtihiinba arrimaha dhulka bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday, islamarkaana dowladdan waxaad moodaa in arrintaasi mar walba iska baryeelayso, laakiin goobaha furan ee madaxda wareysida lagu weydiiyo mar walba waa iska nitiraan in arrimaha dhulka ay ku lug leeyihiin. Laakiin sheekadu waxaad moodaa mar marka dambeysa inay soconayso oo dhulal hordhan, saaxiibyaal, la burburinayo. Cagaftu way shaqaynaysaa, maalin walba meel horle ayay kusii shaqaysaa. Sidaad ogadeen, dowladda haatan jirtana arrimaha dhulka waxay ahayd arrinta ugu weyn oo mar walba taagan, laakiin shacabkuna aad moodo in iyaguna ay ka niyijabin waxa soconaya, maadaama maalin walba ay ka hadlayeen, dowladdana aad moodid inay shaqada iska wadanayso. Halkaa marka waxaa kasoo baxayay caqabada culus, islamarkaana mar walba xal loo heli karaynin. Arrinta dhulka marka waxay noqotay hadleyntii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey taagnaa, laakiin maanta marxaladdu waxaad moodaa meeshii ugu cusleed inay marayso, kadib markii maanta, saaxiibayaal, cagaftii dowladda ay gaartay dhankaasi Kaxda. Haatan aan ila hadlayana halkaas xaalad adag ayaa ka taagan. Ciidan ayaa marka hore tegey halkaasna. Marka hore sheekadu wadahadal ayay ku bilaabatay, kadib xaaladdu waa adkaatay, rasaas ayay isku bedeshay. Iminkaan kula hadlayana gacan ayaa la isku tegay oo rasaas xoogan ayaa dhacaya.
War bas bas bas, waa bixina. War waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina. Bas waay, bas walaa waa bixina, bas waay. War waa bixinaya wala booye. Bas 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 kada, bas kada, bas bas kada. War bas kada, war bas kada, war bas kada. War hoose usoo ridooni, guys, guys, hoose usoo ridooni, guys, hoose usoo ridooni, guys, walaa hoose usoo ridooni wallah wala booye.
Shacabka halkaa ku dhaqan marka, daawadayaal, sida iminka rasaastaas la dhacaya idiin muuqan karayso, waxay iyagana ay ka beydiidan yihiin inay halkaasi ka baxaan. Dowladda ayaana ku adkaysanaysaa in dhulka muhiim u yahay, dadkuna ay faaruujiyaan, laakiin dadkii ayaa ka dhaga adeegay. Sidaas ayaa gacan iskula tegay oo rasaastaas nonool ayaa loo adeegsanayaa. Dhanka kalena shacabka ayaa iyagana taayiro gubaya oo qeela dhaaminaya oo birmadaha wax ka sheegaya. Sidoo kalena waxay sheegayaan inay halkaa ka bixi karaynin, waxayna sidoo kale cuskadeen in dadka halkaa danaynaya ee warqad sharcigana wadan isla markaana xoog ay adeegsanayaan. Inta xoog loo adeegsanayona iyagana ay meesha ay ka baxeen, wax walba ay sameyn karayaanna ay sameynayaan. Xaaladaas adag ayaa taagan. Arrinta dhulka marka waxay noqotay arrin mar walba taagan, caqabadeeda leh, cagaftana maalinba, saaxiibayaal, meel horle ay kusii socoto. Dowladda ayaa dhankeeda marka sheegaysaa in arrimaha dhulka ay mar walba iska baryeelayso, laakiin waxa soconayana waxay u muuqan karayaan arrin dowladda ay wadato. Dhanka kalena waxaaba soo baxayaba in loo riyaaqay in dadkan la barakiciyo, maadaama meelo kala duwan oo bilic qurxoon la arkay, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo dadka laga saaray iyo sidoo kalena tarabuunka oo dadka laga saaray, oo labadaas iminka lasoo bandhigay in ay quruxdoodii, bilicdoodii iyo cirka marayso. Laakiin dadka ayaan weli aaminin waxa soconaya, waxayna sheegeen inay tahay shimbiriyo heesa. Xaaladaas adag ayaa taagan. Waxay kusoo kordbartaas ku hay muuqaalkana sii share karay.